اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn, Ilaahay baa mahad leh, mahadoo dhan Ilaahay baa leh. Alxamdu lilaah, uma alxamdu lilaah, uma alxamdu lilaah. Ilaaha nabadda iyo quruxda iyo wanaagga maanta carruurteenna aynu kula ciidayna ina siiyey, Ilaahsaa mahad ayaa mahadleh. Walaalayaal, badin maayo. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa dadka qiimaha badan leh ee aqoonta iyo kartida leh ka soo qayb galay, iyo waalidiinta iyo ardayda iyo hoggaanka guud ee jaamacaddan maanta qalinjabinaysa, New Generation, iyo macallimiinteeda oo dhan. Intaa kadib, waxaynu u baahannahay laba shay. Waxaad tihiin dadkii berri dalka hoggaamin lahaa, madaxweyne ka noqon lahaa, wasiir ka noqon lahaa, DG ka noqon lahaa, ee ummadda u ila bixin lahaa. Shayga koowaad aynu u baahannahay waxa weeye cilmigaa in la tayeeyo ayaynu u baahannahay. Alcilmu maalun walaysa almaalu cilmun, alcilmu xukmun waalmaalu maxkuumun calayh. Aqoontu waa asset, waa capital baa la yidhi. Assetku waxa weeye waa buildingkan aan isbedelayn, laakiin hantidu way guurguurtaa. Hantida waa la xukumaa, laakiin cilmigu waxbuu xukumaa, buu yidhi Cali bin Abi Taalib. Waxaynu u baahannahay nabad baynu u baahannahay si aa wax u barataan. In nabadda la xoojiyo ayaa loo baahan yahay. Nabaddaynu u baahannahay waa maxay? Waa nabaddii wax wada lahaanshaha, waa nabaddii wada tashiga, waa nabaddii heshiisiinta, waa nabaddii dulqaadka, waa nabaddii isu tanaasulka, waa nabaddii isu ururinta dadka. Nabaddaynu u baahannahay taa weeye. Walaalayaal, hadalka badin maayo. Dad badan oo aqoon iyo karti aynu ku tuhmaynaa meesha jooga. Halkan maanta 15-ka faculty, 15-ka arday ee ugu sarreeya waxaanu ku guddoonsiin doonaa 15 jaa'isadood oo ah musxafkii Qur'aanka ah iyo saddex kitaab oo kale oo manhaja. Labada sanadkii hore laba arday baynu scholarship siinay qalinjebintii hore. Iminkana waxaanu bixin doonaa laba arday baynu scholarshipka ka bixinaynaa. Labada arday shardiga ku xidhani waxa weeye ee aanu Cabdulwaasic u sheegaynaa, inanta ugu xifdiga badan leh ee qalin jebinaysa annagaa bixinaynaa scholarshipkeeda inta ay dhammaysanayso, hadday master sii wadayso ilaa PhD. Inanka isaguna Qur'aanka ugu xifdiga badan leh, isagana waxaanu ka bixinaynaa scholarship. Baaraka Allahu fiikum, aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.